Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda dalka Shiinaha iyo dhigeeda Ruushka oo muddo dheer dabin halisa la doonayey dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa markii ugu horreysay in ay muuqato meeshii lala rabay Maraykanku maanta inuu marayo. Haddaba, si aynu arrintan wax uga ogaano iyo meesha ay kasoo bilaabatay, doorka dowladda dalka Indiya iminka ay ka ciyaarayso iyo weliba Bakistan oo arrintan u qaadan kari laha xilli doolarka la doonaya in jilbaha dhulka loo dhiga lagana maarmo, isla mar ahaantaasna adduunku uu noqonaya mid markaa isku soo dhowaanaya xagga miisaanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo saamaynta intaba. Haddaba arrintaanu maxay daaran tahay? Sida aynu la wada soconnoba, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay Indiya markaa 50% ah si ay markaa uga gooyaan shidaalka jaban ee ay Ruushka ka iibsanayaan. Arrintaas waxa ay sababtay dowladda dalka Indiya in ay markaa Shiinaha maciin bido oo ay markaa dagaal siyaasadeed oo ba'an muddo dheer uu ka dhexeeyey iyo mid dhul intaba. Haddaba haatan dowladdii dalka Indiya Shiinihii hadday maciin biday, waxaa muuqata Shiinihii, Ruushkii iyo Indiya oo iswata iyo Iiraan iyo Maraykanka oo keligiisa. Waa dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Taariikhdu waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dabinka khabiirka weyn ee ex KGB Putin uu degay oo haatan inuu miro u dhalo qarka u saaran. Soo dhawaada, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaraya. Haddaba si aynu sawir guud marka hore idiin siino, dowladdii hore ee dalka Maraykanka ee Joe Biden uu hogaaminayay ayaa lagu eedeynayey in ay markaas Shiinaha oo si ba'ana isku hayaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba saameynta caalamka ay ku leeyihiin dowladda dalka Shiinaha ee maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaaranaya, wiiqayana booskii Maraykanku uu horey ugu jiri jiray, ayaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine waxa uu sababay, maadaama Maraykanku si ba'an uu hiil iyo hooba ula garab istaagay Ukraine, in markaa Ruushku uu maciin bido dowladda dalka Shiinaha, oo meeshii la rabay in la kala fogeeyo labadooda, Maraykankuna uu divide and rule uu ku sameeyo, kala fogee, kala goo, oo markaas mid walba goonideeda ugu tali, ama Shiinaha maadaama uusan u talin karin iyo Ruushka saamayn ku yeelo oo ayaga kalahay ugu yaraan oo saaxiibo isku soo dhowaada yaysan marnaba noqonin. Arrintaas Joe Biden ayaa si baan ugu guuldaraystay. Haatanna dhabbihii mid u eg waxaa haya, hadduusanba ka darnayn ayay khubaradu leedahay, madaxweyne Donald Trump. Sidee ayay wax u jiraan? Arrintan ayaa waxay kasoo bilaabatay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu markaa cunaqabatayn uu saaray dowladda dalka Indiya 50% ah, si markaas shidaalka jaban ay Ruushka ugaga iibsanayso meesha looga saaro, Ruushkana dhaqaalihiisa markaa loo wiiqo. Oo Ruushka shidaalka uu iibinayo ayaa haatan qeyb weyn u ah markaas ee dhaqaalihiisa gundhigna waa dhaqaalihiisuna wuu soo kabanayaa. Si kasta oo markaas cunaqabatayn caalamiya loo saaray, waxaa muuqata haatan inuu soo kabanaya. Xataa waxaa maalmihii dhaweyd warbaahintu ay qoraysa dhaqaalaha gaar ahaan ka faalloota in dadka dalxiisayaasha ee Ruushka imaanaya ay kasii badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waayahay, haddaba markii uu cunaqabatayntaas saaray ayuu madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka India Modi ayaa iyo dhigiisa Maraykanka ayaa khadka taleefonka si adag iskula hadlay oon waxba iskula harin, sida halkan haatan idinkaga muuqata. Taleefonka lagu wada hadlay kadib ayaa Donald Trump furka tuuray. Arrintan ayaa dhacday. Garo Shiinaha iyo Ruushku dusha ayay ka eeganayaan waxa dhacaya, maxaa yeelay Indiya wadamada BRICS markay noqoto dhinaca saamaynta waxa ay ka ahayd ayaa la leeyahay weakest link, dowladda ugu liidata.
Maxaa loola jeedaa Indiya dowlad weyn oo dhaqaalo badan leh, dad fara badan leh, wax soo saar leh, isla mar ahaantaasna nuclear weeye? Maxaa loola jeedaa ayadaa ugu liidatay? Waxaa loo aanaynayaa arrintaas ayaa leeyahay saaxiibtinimada dhoweyda ayadiyo Maraykanka ka dhexaysa iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Sidaa awgeed South Africa meesha ku jirta, aragtida Indiya laga qabay mid dhaqaale iyo siyaasad ku saabsan ayay ahayd, laakiin saaxiib dhow oo la isku milmay marnaba ma aysan ahayn ayaa la leeyahay markaad eegsid South Africa, India iyo China oo ay aada isku hayeen India muddo dheer. Haddaba markii cunaqabatayntaas, markii wada telefonka uu soo dhammaaday ayaa arrintan oo ay dhacday. Donald Trump oo fudayd lagu yaqaano ayaa qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay inuusan haba yaraatee kala jeclayn Indiya iyo Ruushku waxa ay markaa kala iibsanayaan iyo heshiiskooda. Waxa uuna intaa ku daray Indiya dhaqaalaheedu inuu yahay mid dhintay, wax weyn oo ay ka faa'iidaanna aysan jirinin. Dhaqaalaha Indiya waa mid dhintay. Garo stock exchange-ga arrintaas saameyn weyn ayay ku leedahay iyo shirkadaha dalka India, markaas shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo kuwa kale wax soo saaraba saameyn ayay ku leedahay. Hadalkiisu oo dhaawac weyn ayuu u geystay, mid sumcadeed iyo mid dhaqaale intaba. Intaasu marka ay dhacday ayuu Modi waxa uu gartay, waa ra-iisul wasaaraha Indiya, inuu boorka iska jafo, aanan la isku halayn karinin, plan B-na uu la yimaado saaxiibtinimadii dalka Maraykanka ee sooyaalka ahayd, gaar ahaan 15kii sane lasoo dhaafay. Arrintaasuna, khiyaaray, haddaba waxa ay sababtay markaas in uu soo bandhigay in uu safar ku tegayo markii ugu horreysay muddo 7 sano ah Beijing uu ka deganayo, oo markaas xubno wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasiyiin rugcadaay ayaa ka horreeyey gogol xaaray arrintii. Labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la diyaarinayaa kulankoodii inuu dhowaan dhaco. Putin waa meesha uu rabay oo roob ugu da'ay. Indiya inay ka fogaato dowladda dalka Maraykanka, ay ka fogaato oo shidaalkiisa jaban ay markaa iibsato, ayada iyo Shiinuhuna ay isku soo dhowaadaan, doolarkana cawda loo jaro. Waa yoolka weyn ee Brexit ay leedahay, in doolarka la wiiqo oo lacagaha wadamada wax lagu iibsado, Maraykankuna uusan controli karaynin. Arrintu intaas oo keliya ma ahan. Haddaba wadamada Yurub oo mar walba leh dowladda dalka Ruushka yaa shidaal laga iibsan, cunaqabatayn hala saaro, waxa ay sameeyaan Indiya ayaa shidaal jaban waxay kasoo iibsataa Ruushka, ayaguna Ruushkay kasii iibsadaan. Raalli ahaada, Indiya ayaa Ruushka waxay ka iibsataa shidaal jaban, isla mar ahaantaasna dowladaha Yurub ka tirsan Indiya ayay shidaalkaas kasii qaataan. Marka meeshaas waxay ka saareen Ruushka waxba kama iibsano, laakiin xaqiiqatan shidaalka Ruushka ayay ku nool yihiin oo ku dhaqdhaqaaqayaan. Sidaas awgeed Indiya waxay og tahay laba callaynta iyo munaafiqiinta. Meel kale aan kaa tuso: nuclear reactorka Maraykanka uraniumka lagu kiciyo ee markaas gundhiga u ah dowladda dalka Ruushka ayay kasoo iibsadaan. Cunaqabatayn baan saarnay, xargahan u jarnay, dadkaa lagu seexinayaa. Ruushka lagama maarmo, shidaal ahaan hadday ahaan lahayd iyo resources hadday ahaan lahayd intaba, oo waxaa muuqata in Ruushka aysan ka maarminin. Maraykankuna ganacsi toosuu la sameeyaa oo uraniumkiisa ayuu gundhigu ah energyga nuclear reactorska Maraykanka. Dowladaha Yurubna in badan oo ka mid ah shidaalka Ruushka ayay Indiya ka qaataan. Indiya waxa u muuqata labada arrimood, waxa ayna go'aansatay plan B-geedaas in ay markaa ka dhabayso oo wadamadaas, waddanka Shiinaha uu tago, wixii dhex maray la kaawadeeyo. Bakistan ayaa fajac ku sugan ayaa laleeyahay, u qaadan karila dowladdii weyneed ee Shiinaha ay ishayeen markaas Indiya inay haatan isku soo dhowaanayaan. Shiinaha iyo dowladda Bakistanna waa far iyo faraanti. Diyaaradihii Bakistan ee Indiya afka ciidda u daray dagaalkii bishii May dhacay ee dhowrka cisho socday, Shiinaha ayaa iska lahaa, meesha kuwii Faransiiska ee Rafale afka ciidda loo daray ama ay ku fadeexadoobeen dagaalka, iyo weliba diyaarado ay Bakistan sheegtay inay ahaayeen drones ay Israa'iil leedahay. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Donald Trump dhabbihii hore ee madaxweynihii ka horreeyey inuu qaaday, meesha uu islahaa India karbash oo markaas ka fogee Ruushka. Waxaa muuqata Ruushkii iyo weliba Shiinihii inuu gacanta u geliyey India.
Dhinaca kale, dhaqaalaha Indiya ayaa aad iyo aad u kobcayay, oo dhaqaalaha Indiya dhulka ayuu galay. Waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Indiya iyo dowladda dalka Maraykankana dhaqaalaha ka dhexeeya marka la isbarbar dhigo, waxaa la leeyahay haddaysan isku sinayn, wax yar ayuu Maraykanku markaa dheer yahay, oo waa budo iyo biyo, waa isku baahan yihiin. Haddaba daawadayaal, geopoliticska ama siyaasadda caalamka ee sidaa u taalla, waxaa muuqata in Putin shaxda uu degay oo ninka Brexit ay ku dhamaato ah, oo weliba iyaga oo wata wadamada Global South, Brazilia ay ka mid yihiin iyo wadamo kaloo waaweyn, ayaa la safan Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada BRICS, oo Brazil BRICS ay ka mid tahay. Saameyn ayayna ku leedahay gobolka ay degan tahay Brazil, oo waa wadamada ugu tunka weyn ee laga haybaysto, oo ayaguna wadamo kale ayay wataan. Dhinaca kale, Vietnam ayaa ayaga laftigooda dhinaca Shiinaha soo aaday oo door biday Shiinaha, maadaama Maraykanka dantooda ay ka arki waayeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale Iiraan ayaa ujeeda waxa dhacaya, haatana u aragta go-aankii ay qaadatay inay Brexit ay ku biidho in ay markaas ay mid miro dhala uu yahay iyo go-aan saxa. India oo markaa dhinaca Shiinaha soo aada dhinaca ganacsiga, siyaasadda hadday ahaan lahayd, iyo markaa codaynta Qaramada Midoobay marka la codaynaya, iyada laftigeedu saameyn weyn leh, Maraykankuna uu xurafo badan ku leeyahay, uuna doonaya wadamo badan inay codeeyaan danihiisa isaga u gaarka iyo saaxiibadiis, gaar ahaan markay Israa'iil timaado. Inkastoo Israa'iil iyo Indiya far iyo faraanti ay yihiin, haddana waxaa suurtagala inay Indiya halkaa ku cadgoodsato oo ku carabaaba'do, haatana plan B-geeda ay fuliso. Dhinac kastoo aad ka eegtid, Donald Trump xilli weerar lagu yahay dolarkii, dhaqaalihii Maraykanka uu hoos isii socdo, meel walba cunaqabatayn uu saaray, caalamkuna uu caraysan yahay, asaguna uu yahay nin aan markaas lagu tashan karin, nin go-aankiisa maanta uu ku siiyana daqiiqad kadib uu bedelayo. Indiya waxaa leeyahay tilaabada ay qaaday Brexitna guul bay u tahay. Ruushkuna waxa uu leeyahay waa meeshaan rabay oo roob igu da'ay. Meesha Shiinuhu uu cirka kusii shariirayo wax soo saarkiisa, horumarkiisa caalamka iyo weliba Road and Belt Initiative oo Maraykanka uga horumaray. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegaya, ikhyaaray. Waad ku mahadsantihiin waqtigeena qaaliga. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono wararka ugu dambeeya caalamka. Stay up to date, insha Allah. Asalaamu calaykum.